Somaliland ayaa waxa ay markaasi eedeyn kulul u jeedisay Villa Soomaaliya, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysatay Imaaraadka Carabta oo sameyn rabay tallaabo uu ku burburinayo waxna ugu dhimayo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Diyaarad rakaab ah oo ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayay in saaka loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda oo ay lahayd shirkadda Fly Dubai ay dib ugu laabatay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oo aan degin ama aan dejin rakaabkii ay siday. Sida ay ogaatay shabakada wararka ee Warqaha TV, hay-adda duulista rayidka hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa duuliyaasha ku wargelisay in diyaaradeedu aysan ka degi karin magaalada Hargeysa, iyadoo la fulinayo amarkii ra-iisul wasaaraha ee kahortaga corona. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadeysa iyadoo oo maanta uu dhaqan gelayay go-aankii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku hakisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aysan markaasi hawada Soomaaliya wax diyaarada kasoo degin ama garoonka Aadan Cadde iyo garoomada kale oo uuna fulay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa Isniintii shaacisay in xanibaad ay soo oo soconayso muddo 15 cishaa lagu soo rogay dalka oo dhan sababo la xiriira cudurka coronavirus. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda Soomaaliya uga hortegayso cudurka corona, iyadoo oo dhammaan albaabada la isugu dhuftay goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa si rasmi ah durbaba u xaqiijisay in amarka lagu celiyey duulimaadkii Fly Dubai ee maanta ka degi lahaa garoonka diyaaradaha Hargeysa ay markaasi bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradda shirkadan laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo ka timid Dubay ayaa waday rakaab, balse waxa ay laabatay ama ay ka laabatay magaalada dusheeda kadib markii ay heshay amarka dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Muqdisho ayaa mamnuucday duulimaadyada caalamiga ah, tallaabadaas oo qayb ka ah ka hortaga coronavirus. Maamulka Muuse Biixi Cabdi oo xayiraada noocaasi ah markaasi kusoo rogay isaguna magaalada Muqdisho in duulimaadyada ugu imaanayay ayaa waxa ay soo saareen war. Warsame Ducaale oo u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay ayaa Twitterka kaga falceliyey go-aanka lagu celiyey diyaaradda, waxaana uu ku tilmaamay fal argagixiso. Villa Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Somaliland. Diyaaradda Fly Dubai waxaa loo sheegay in aysan ka degi karin garoonka diyaaradaha Cigaal ee Hargeysa. Tani waa barta weecashada, waxa ay hadda tahay fal argagixiso, ayuu yidhi wakiilka. Xilli uu u muuqday mid dalbanaya sharaxaad, waxa uu intaasi sii raaciyey: argagixisinimada siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee aan loo meeldayin ayaa waxaa wada, buu leeyahay, Villa Soomaaliya, waana in laga jawaabaa. Sida kuwa kale ee caalamiga ah, garoomada diyaaradaha magaalooyinka Soomaaliya ayaa heegan ku jira oo cabsi badan ka qaba COVID-19 awgeed. Saraakiisha caafimaadka ayaa baaraya rakaabyada garoomadaas imaanaya, waxaana dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in dhammaanba la celiyo ama la joojiyo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka soo gelaya. Wararka Warqaha TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu wadaa in uu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho ee Soomaaliya kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni ayaa ku dhawaaqay go-aanka booqashada Muqdisho kadib markii uu kulan la qaatay golaha wasiirada Puntland ee maanta ka dhacay magaaladaasi, kaasi oo sidoo kale looga hadlayo qodobo kale oo ay ka mid yihiin coronavirus. Booqashada Deni ee Muqdisho ayaa ku timid heshiis cusub oo dowladda Puntland ay la gashay wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa Garowe, kuwaas oo qayb ka ahaa shirka wadatashiga Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa uu sidoo kale sheegay inuu booqan doono magaalo madaxyada dowlad goboleedyada ee kale ee dalka Soomaaliya, iyadoo safarkan uu noqon doono midkii ugu ballaarnaa tan iyo doorashadiisii. Puntland ayaa waxaa weli ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Dhinaca kale, kulankii Deni iyo wasiirada xukuumaddiisa ayaa lagu go-aamiyey, baa layidhi, in wax laga bedelo warmurteedkii kasoo baxay shirkii Garowe ee dhowaantan sida aadka ah lagu dhaleeceeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ee laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa shalay shaacisay liiska wadamada ay markaasi joojisay duulimaadyadeeda iyo kuwa ay ka degi doonto, xilli adduunku uu wajahayo khatar ku aadan caabuqa coronavirus. Ethiopian Airline ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalal badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, kadib markii dowladdu ay shaacisay inay joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa marka laga reebo Somaliland.
Maamulka shirkadda ayaa sheegay in duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Somaliland ay sidoodii sii ahaan doonaan, midaasi oo u muuqata tallaabo wiiqaysa go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaguna gacanta ku haysa maamulka hawada dalka. Shirkadda ayaa go-aankeeda ku salaysay midkii kasoo baxay xukuumadda Muuse Biixi ee uu ugu reebtay dalka Etoobiya xagga duulimaadyada, maadaama ay Somalilandna aysan joojin ayay leedahay Ethiopian Airline waan tegaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday dhammaan duulimaadyada caalamiga ah, waxaana maanta ugu dambeysay ee hawada ka celisay diyaaradda lagu magacaabo Fly Dubai oo Imaaraadka ka imaanaysay. Qaybihii dhexe ee wararka Warqaad TV ayaan isla soo gaarnay. Waxgaradka Jubbaland ayaa waxa ay taageereen dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado gobolada Jubbooyinka. Ugaas Xasan Ugaas Daahir Ugaas Cawil oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland oo waraysi gaara siiyey mid ka mid a warbaahinta maxalliga ee Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi. Ugu horeyn waxa uu soo dhaweeyey dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado Jubbaland, isagoo shacabka ugu baaqay in la garab istaago dowladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka kasoo horjeeda dowladda dhexe ay leeyihiin dana gaar ah, islamarkaana ay la shaqeynayaan dowlado shisheeye, sida uu hadalku dhigay. Dhinaca kale, ugaaska ayaa waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Jubbaland inuu sameeyo tanaasul, islamarkaana uu aqbalo in dib loogu celiyo doorashadii muranka badan dhalisay ee dhowaan ka dhacday Kismaayo. Hadalka Ugaas Xasan Ugaas Daahir Ugaas Cawil ayaa kusoo aadaya iyadoo oo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland uu cirka iskusii shareerayo kadib dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo uu watay wasiir Janan iyo kuwii militariga ee markaasi la geeyey gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, laba ka mid ah xubnaha aqalka sare ee Mareykanka ayaa laga helay COVID-19, sida ay warbaahinta Mareykanku soo wariyeen. Ben McAdams iyo Mario Diaz Balart ayaa ku dhawaaqay in ay la nool yihiin viruska adduunka ku faafaya ee coronavirus. Sharci dejiye McAdams oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa matalaya ismaamul goboleedka Utah oo ay degan yihiin 6 milyan. Dhinaciisa, Diaz ayaa isna xubin ka ah xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu kasoo jeedaa gobolka xuduudda leh ee markaasi Mexico ku dhow ee Florida la yidhaahdo. Mareykanka ayaa xaqiijiyey kiisas in ka badan 8000 oo la xiriirta caabuqa, xilli dadka u dhintay tiradoodu ay gaarayso 140 qof. Gudaha Florida waxaa coronavirus laga helay 328 ruux, halka uu dilay sideed, sida ku cad warbixinta ay daawacday dowladda Mareykanka. Dhanka kale, dhulgariir ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kamid a Utah oo go-doon ku jirta aawadii COVID-19 cudurka la yidhaahdo. Mareykanka ayaa la daala dhacaya caabuqa coronavirus, kaasi oo kasoo bilowday dhulweynaha wadankaasi Shiinaha. Ugu dambeyntiina, guddiga madaxa bannaan ee xulista baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen liiska xildhibaano cusub ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban 95 mudane. Guddiga ayaa sheegay in wadatashi dheer oo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed kadib ay soo xuleen liiska xildhibaanada oo muddo badan oo ay markaasi taagnayd isqabqabsi dheer ee lagu dhawaaqay lana xaliyey wixii isqabqabsi ahaa. Sida ay ogaatay Warqaad TV, inta badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa waxa ay yihiin kuwo lug ay keensatay dowladda Soomaaliya, waxaana kursiga xildhibaannimo loo diiday dhowr mas-uul oo horey xil uga soo qabtay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwii lasoo shaqeeyey madaxdii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddiga xulay xildhibaanada oo ahaa agaasimayaal iyo shakhsiyaad ka tirsan shaqaalaha dowladda ayaa shaqada u qabtay sidii dowladdu ay ku amartay oo ahayd in xildhibaanada ay noqdaan kuwo daacad u ah dowladda oo ku shaqeynaya rabitaankeeda. Xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay dooran doonaan guddoomiye iyo ku-xigeen, iyada oo la dhaarin doono. Waxaa sidoo kale liiska xildhibaanada ka muuqanayay in qaar ka mid a beelaha qoondadii ay ku lahaayeen ay isbedeshay.